Waa la qabtay Fahiimo Qooje, xabsiga ayayna hadda ku jirtaa ciidamada ammaanka Somaliland.
Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhowow Doog Somaali TV. Haddii tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtada muuqaalka la garay, channelkana kusoo biir. Haddii tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya soo gaarana wararka aan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Hagaag, waxaan kugu soo gudbinayaa Fahiimo Quuje ayaa xabsiga la dhigay kadib markii la sheegay in xasuuqi iyo sidoo kale dagaalka ka dhacay Laascaanood ay qeyb ka qaadatay in rag ka soo jeeda Somaliland lagu xasuuqo deegaanada maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Waxaa kugu soo gudbinaya xogaha iyo sidoo kale macluumaadka laga helayo Hargeysa sacdii lasoo dhaafay ayaad ku daawan doontaan, balse muuqaalka la garay, channelka lagu soo bir. Haddii tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya soo gaaraan wararkaan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Waa hagaag, sidoo kale waxaa kusoo gudbinaya mid la dhashay ama qaraabo dhowlaa Fahiimo Quuje iyo saacadii lasoo dhaafay lasoo xidhiidhay Doog Somaali TV, isagoo markaa sheegay in gabadhaa saacadii lasoo dhaafay xabsiga la dhigay ayaa kuusoo gudbinaya muuqaalka la garay, channelkana kusoo biir. Hagaag, Fahiimo Quuje xabsiga ayaa la dhigay sida ay sheegeen dad ku nool Hargeysa saacadii lasoo dhaafay, waxaana taasi ay timid kadib markii la sheegay in rag markaa la dhashay askar lagu dilay Laascaanood ay ka caroodeen booqashada ay ku timid Hargeysa, taasina ay sababtay in xabsiga la dhigay saacadii lasoo dhaafay. Mid ka mid a ehelada Fahiimo Quuje oo markaa la soo xidhiidhay telefishinka Doog ayaa waxa uu sheegay in xilligan xabsiga ay ku jirto, sidoo kalena xaalad halis ah ay markaa wajahayso Fahiimo Quuje saacadii lasoo dhaafay. Xogaha iyo macluumaadka la helayo dhanka kale waxay sheegayaan in maamulka Somaliland isku dayayeen xabsiga laga sii daayo, sidoo kalena banaanka loo soo saaro, maadaama xaaladeedu ay tahay mid halisa. Fahiimo iyo tan iyo markii ay tegtay maamulka Somaliland ay Hargeysa ay ka degtay, waxay la kulmaysay cadaadis, dhaleecayn iyo sidoo kale dad shacab oo markaa sheegay in aargoosi ka dhana Fahiimo ay samayn doonaan, maadaama ay sheegeen in walaalo la dhashay lagu dilay Laascaanood inta uu socday dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale waqooyi bari Soomaaliya. Taasina jara ka dambaysa sida la sheegay xogaha iyo macluumaadka laga helayo deegaanada maamulka Somaliland. Arrimahan kusoo beegmay xilli Fahiimo saacadii lasoo dhaafay amnigeeda la adkeeyey, balse waxaa la sheegay xogaha iyo macluumaadku iyadoo markaa ku dhex jirto mid ka mid ah meheradaha ganacsiga ku dhex yaala Hargeysa ayaa la sheegay in la qabtay oo ay qabteen rag markaa wejiga soo duubtay, kuwaasoo aan la ogeyn xilligan cidda marka ay ka socdaan. Xogaha iyo macluumaadka laga helayo deegaanadaas ayaa sheegayeen xilligan abaabul xoogan ay wadaan maamulka Somaliland oo ay ku doonayaan in xabsiga laga sii daayo Fahiimo Quuje oo la sheegay in xilligan ay ku jirto xabsi ku yaala Hargeysa. Arrimahan kusoo beegmay xilli maalmiyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan ay wadaan maamulka Somaliland oo Kanada Fahiimo Quuje sidii amnigeeda loo adkeyn lahaa, balse dadka shacabka ka soo jeeda deegaanada Somaliland ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin in Fahiimo Quuje ay kusii sugnaato gudaha deegaanada Somaliland. Macluumaadkii sidoo kale xogaha laga helaya Fahiimo Quuje dhankeeda waxay sheegayeen in xilligan xaaladeedu ay tahay mid halis ah, sidoo kalena maamulka Somaliland aysan awood u lahayn xilligan in markaa xabsiga laga sii daayo, maadaama rag wata hub iyo sidoo kale ciidamo, maadaama rag wata ciidamo la sheegay in marka ay afduubteen Fahiimo Quuje gudaha magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, siday sheegayaan xogaha iyo macluumaadka laga helayo gudaha magaalada Hargeysa. Maamulka Somaliland ayaa la sheegay in xilligan ay qaadeen tallaabo culus oo ka dhana sidii loo sii dayn lahaa Fahiimo Quuje iyo sidoo kale in markaa gacanta maamulka Somaliland lagu soo celiyo. Waxaa kusoo gudbinaya mid ka mid ah ehelada la dhashay Fahiimo Quuje oo saacadii lasoo dhaafay la soo xiriiray telefishinka Doog oo markaa noo waramay. Bal soo dhowow.
Waa la qabtay Fahiimo Qooje, xabsiga ayayna hadda ku jirtaa. Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa faraha ku dhigay hadda. Sidoo kale jirdil xoogan in loo geysta ayaa laga yaabaa. Marka walaalow, hadda waxay ku jirtaa xabsiga.
Mid ka mid a ehelada Fahiimo Quuje oo sheegay in xabsiga la dhigay, sidoo kalena la afduubtay Fahiimo saacadii lasoo dhaafay. Xogaha iyo macluumaadka ku saabsan wararka dambe Doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalkan ay galay channelkan kusoo bir. Haddii tahay marku koreysana, gambaleelka furo. Waa hagaag. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan ciidamada maamulka Puntland iyo dagaal waxay ku qaadeen xerada ciidamada Ligleh ee duleedka Garowe, sida ay sheegayeen xogaha iyo macluumaadka la helayo, balse ciidamo hogaaminaya taliya Jabcaale Jaamaca Takar ayaa iska difaacay dagaalkii lagu soo qaaday. Waxaana xogaha iyo macluumaadka ay sheegayeen dhammaan ciidamada taliska qaybta 54aad ee ciidamada xoogga dalku ay ku leeyihiin duleedka Garowe saacadii lasoo dhaafay inay iska caabiyeen.
Weerarkii lagu soo qaaday uu ku soo qaaday Siciid Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland. Xogaha iyo macluumaadka laga helaya Garowe waxay sheegayaan in xilligan abaabul xoogan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal uu ka soconayo deegaanadaasi. Taliska qaybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena jawaab deg deg ay ka bixin doonaan weerarka lagu soo qaaday oo gacanta ay kusoo dhigi doonaan kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada maamulka Somaliland. Xoga iyo sidoo kale macluumaad dheeraad ah ayaa kasoo baxaya deegaanada maamulka Somaliland xilli la sheegay in xilligan abaabul xoogan uu ka soconayo deegaanada maamulkaas. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan ay wadaan ciidamada ku sugan deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay uu abaabul xoogan uu ka soconayo deegaanada maamulka Puntland ay wadaan ciidamada qaybta 54aad ee uu hogaaminayo taliya Jabcaale Jaamaca Takar, kuwaasoo sheegay inaysan u dulqaadan doonin xasradaha iyo sidoo kale fawdada deegaanadaasi ka wadaan ciidamada maamulka Puntland oo markaa ka amar qaata Siciid Deni. Xogo iyo sidoo kale macluumaad kale oo laga helaya Garowe waxay sheegayaan in xilligan dhammaan ciidamadii Danab ee ku sugnaa duleedka Garowe ay qaateen hubka iyo gaadiidka dagaalka, sidoo kalena ay sheeganaysa inay gudaha u geli doonaan dhammaan deegaanada maamulka Somaliland, sidoo dhammaan deegaanada maamulka Puntland, sidoo kalena gacanta ay kusoo dhigi doonaan. Waa sida xogaha iyo macluumaadku ee deegaanada maamulka Puntland aan ku helino. Arrimahan iyo kusoo beegmaya xilli ciidamada ugu badnaa oo watigaadi dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan oo ka socda dhanka ciidamada Danab ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan duleedka Garowe ay qaadeen tallaabo culus oo ka dhana Siciid Deni, waxaana ay sheegeen inay sii wadayaan dagaalka ka dhanka ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Dhankaas iyo Boosaasana waxaa ka taagan xiise dagaal. Ciidamadii Danab ayaa ciidamadii PSF ayaa la sheegay in xilligan ay bilaabeen aargoosi ka dhana ciidamada PMPF ee maamulka Puntland, waxaana ciidamada PSF ay sheegeen ciidamada ka amar qaadanaya Siciid Deni aan lagu arki karin gudaha deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Xogaha iyo sidoo kale wararka laga helaya Boosaaso waxay sheegayaan in ciidamada PSF ee dowladda Soomaaliya ka amar qaadanaya ay bilaabeen baaritaano iyo sidoo kale howlgal deg deg ah oo markaa ka dhana ciidamada Siciid Deni ee ku sugan deegaanadaasi. Warar iyo sidoo kale macluumaad dheeraad ayaa kasoo baxaya saacadii lasoo dhaafay. Tani waxaa lagu sheegay inay tahay diyaargarow dagaal oo lagu doonayo in guud ahaan lagu soo afjiro ciidamada Siciid Deni ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Waa sida xogaha iyo macluumaadkaan ka helayno deegaanadaasi ay sheegayaan. Durba dagaal iyo sidoo kale abaabul xoganaya ka bilowday deegaanada maamulka Puntland, taasoo kalena ciidamada Siciid Deni ee ku sugan gudaha Boosaaso, waxaana ciidamada PSF ay sheegeen inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena jawaab deg deg ay ka bixin doonaan weerarkii lagu qaaday, sidoo kalena lagu qabtay gaadiid dagaal oo marka ay lahaayeen ciidamada PSF ee dowladda federaalka Soomaaliya ka howlgelaya deegaanada maamulka Puntland. Dhammaan ciidamada PSF ayaa sheegay inay tani ay tahay jawaab deg deg ay ka bixin doonaan, sidoo kalena aysan gacmaha laaban doonin, ayna markaas soo afjarayaan ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan deegaanadaas. Waa sida xogaha iyo macluumaadku aan ku helayno deegaanada maamulka Puntland. Guud ahaan warkii Doog waanaginta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saro, dhawdaga asxaabtada, muuqaalka la garay channelkana kusoo biir oo ka dhigo saaxiib la joog Doog Somaali TV. Ha ka tegin.